Dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Saraakiishii fulisay howlgalka lagu dilay hogaamiyaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo abaalmarin lacageed la guddoonsiiyey.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo bilaabay baaris ku aadan maareeyaha xafiiska diyaaradda Turkish Airlines oo takrifal awoodeed lagu soo eedeeyey.
Ciidanka maamulka Jubbalandna waxa ay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan inuu dil iyo sidoo kale dhaawac u geystay laba wiil oo dhallinyaro ahaa xilli ay ka soo baxeen dugsi ay qur-aanka ku baranayeen.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo su-aalo ka keenay dhulka dowladda ay iibisay.
Wasaaradda maaliyadda Soomaaliyana waxay sheegtay inay jiraan wasaarado iyo hay-adaha dowlad ama hay-ado dowladeed oo lacagaha ay qaadaan aan ku shubin qasnada dowladdu leedahay.
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya tiro badan oo xujay ah oo ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Sacuudiga.
Yuhuudda oo dad shacaba ah oo Falastiiniina ku dishay marinka Gaza.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-da bisha 11aad ee Noofembar sanada 2025. Qodobadii aad maqasheen waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud Burhaan Diini Faarax iyo Xafse Khaliif Cumarna wadajir ay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool. Waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab in lagu dilay howlgal gaar ahaa oo qorshaysnaa oo ciidanka dowladdu ay fuliyeen, waxaana howlgalkaasi uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka ayaa la tilmaamay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Mooragaabey oo 37 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa la tilmaamay in loo fuliyey si xeeladaysan uuna ahaa mid qorshaysan, ciidamada xoogga dalkuna ay hayeen xogta dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku weerareen deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u sheegay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada in howlgalkan lagu dilay 3 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka lagu dhaawacay 10 xubnood oo kale. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad, ayaa fuliyey howlgalkan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in howlgalkan ciidamadu ay kusoo furteen agab ciidan, hub iyo saanad ay isticmaalayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Yariis Aadan, oo la hadlay warbaahinta ciidamada, waxa uu sheegay in howlgalkan uu qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, la doonayana in laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada xoogga dalka ay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dilaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xooggu ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka.
Dhinaca kalena, saraakiishii fulisay howlgalka lagu dilay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa abaalmarin lacageed la guddoonsiiyey, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Howlgal ay si weyn ay u qaadeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool ayaa lagu burburiyey fariisimo waaweyn oo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab qeybo ka mid a deegaanada ee hoostaga gobolka Bakool. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona waqtigan u muuqata in si weyn markaasi loogu saaray meelihii ay sida weyn ugu dhuumaalaysanayeen. Taliyaha guutada 9aad ee qeybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan, oo lacag abaalmarin ah ku wareejiyey ururkii howlgalkaasi ku guuleystay, taasi oona markaasi ay ku xasuuqeen koox ka tirsan Al-Shabaab.
Eedeedaan mahadsantiin siduusan gacannin raadsano nin kala shaqeeya haytan hatan walisin ku codsadana sidii hatan nin shaqeey ani lama jibeer nin la shaqeey adduunkini jabshey unina guulaynu haddii wada shaqeyna gacmooda jira walka qabadaan haddii wada shaqeyna adduunkini jabshey unina guulaynu. Eedeedaan mahadsantiin wali ka wareejiyey abaalmarintii oo linka talagalay dadkii oo lahaa qobadi dollar besew. Eedeedaan mahadsanta shaqadii faydahaytay oo waliba hadaha qabati iyo aday ciidamadaha gudutan kama hasantiin tantii gacantu tii waliba tii dalaadin aniga maqun ilaahay ballinshii waliba waa ani aan taliyaha hoog talis soo waliba aan han ku qaado lan kasta oo wal suubi abaalmarintiisu lahay dalaadiha inaan ku qaado ani loofada.
Lankasto geega Boqol roogano markhaati ku ey ummado Soomaaliyeed kale oo meel kasta iyo rogdon un an sheego hayna. Waliba shaqadii laka gorday guuta sagaalad laka gorday oo hayti waliba ani khawaarij fadhiji anka sugni oo meeliyo rogaan iyo anka seedan hayti ya qeyb ku eta. Waliba waa eedeeda anka maasanyin, waan sharafan noo mudunyin, abaalmarina noo mudunyin, inuun dhiirigelino noo mudunyin, unin wayba haana walayda dhiirigeliyayo waliba fadhiya leelinka koya uma ihiini wayba muku dabhiri doon Ilaahay idin shii. Uni al-Shabaabna wayba wala iska dana uniyusuga oo waliba usiina ogsinyi, Ilaahayna ogi, unina ognaa dilla iska lana uniyus.
Dhinaca kale, taliyaha ayaana sheegay in cid kasta si nafhurnimo leh dadkeeda ugu dulqaada cadowga iyana maalinteeda sidaan loo abaalmarinayo. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidanka uu faray inay markaasi si nafhurnimo leh iyo geesinimo leh ay dadkooda iyo dalkooda ugu difaacaan kooxda Al-Shabaab, taasi oona wakhtigan u muuqato in si weyn markaasi dhiirigelin ay ugu abuureyso haddii maalin kasta saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee howlgallada ka dhanka ahi ay sidaan markaasi abaalmarino ay ula kulmayaan.
Walina guddoonsiyaane lankasto shaqo fayl haqobade abaalmarinta una guddoonsii jirna yana guddoonsiyaan. Waan sharafan noo mudunyin, abaalmarina noo mudunyin, inuun dhiirigelino noo mudunyin, unina wayba haana walayda dhiirigeliyayo waliba fadhiya leelinka koya uma ihiini wayba muku dabhiri doon Ilaahay idin shii. Uni al-Shabaabna wayba wala iska dana uniyusuga oo waliba usiina ogsinyi, Ilaahayna ogi, unina ognaa dilla iska lana uniyus. Aniguna mutun dilku kuqreem taasanin ballange maahin ani isugu fadhilinka sugna horiyaan ballangaani. Marka walilana al-Shabaab adin adkaysay waliba uni adayna walayna dhahtaali taasahayan.
Waa tahay, magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabano. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir ay si wadajira u leeyihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay kaga doonayaan miisaaniyadda ama xisaab xirka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka 2024. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana su-aalo adag ayay ka keeneen arrimaha la xiriira dhulalka dowladdu ay iibisay oo aan miisaaniyadda ama xisaab xirka aan lagu soo darin. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay su-aalaha markay weydiinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga qaabilsan maaliyadda ee golaha shacabka iyo ama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadduna waxa ay sheegtay inay jiraan wasaarado iyo hay-ado dowladeed oo lacagaha ay qaadaan aan ku shubin qasnada dowladdu leedahay ee dhexe. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaa nooga diyaariyey.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay kulan wadajir ah waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay dooda xisaab xirka sanadka 2024 ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, iyada oo kulanka su-aalo adag lagu weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag waxay kaga hadleen xisaab xirka dowladda, iyaga oo wasaaradda maaliyadda si weyn ugu dhaliilay inaan xisaab xirka dowladda aan lagu soo dirin dhul ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iibisay, isla markaana lacagihii lagu iibiyey aan lagu dirin xisaab xirka dowladda. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodo adag ka keenay lacagay sheegeen inay qaadaan wasaaradaha qaarkood, kuwaas oo aan lagu dirin xisaab xirka dowladda, iyagoo su-aalo adag hordhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Xisaab xir markii la samaynayo, maalan mashaariicda, lacagaha mashaariicda ku baxaa, mashruuc markii la fulinayo waxaa ku qoran si guud lacag u soo gashay mashaariic oo waddanka laga fuliyey. Meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weeye, say u dhantahay sidaas weeye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud magazi inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhligaa soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey Iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay su-aashaas. Taas ta kale waxaan sakan garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey. Waxa weeye, waxaa qoran 2004 hantida qaranka iyo iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siira la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu?
Wadarta kharashaadka miisaaniyadda joogtada ah, taasoo u dhiganta 94% ku talagalkii hore. Kharashaadka mashaariicda waxaa la bixiyey 367,934,850, taasoo u dhigantaa 75%. Wadarta kharashaadka miisaaniyadda mashaariicda ee sanadka 2024 oo u dhiganta 72% ku talagalka hore, taasoo muujinaysa in fulinta mashaariicda ay ka yara hooseyso qorshihii hore, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in la kordhiyo dadaalka.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dood adag ay ka taagneyd xisaab xirka dowladda, iyadoo dowladda lagu dhaliilay in lacagaha dhulka lagu iibiyey aysan ku darin xisaab xirka dowladda.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa bilaabay baaris rasmi ah oo ku saabsan eedeymo loo jeediyey maareeyaha xafiiska diyaaradda Turkish Airlines ee Soomaaliya, Turhan Kenmin, kaasi oo lagu tuhunsan yahay ku takrifal awoodeed iyo in uu si sharci darro ah ula dhaqmay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Xuseen. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in Cabdifataax lagu tacdiyey xuquuqdiisa dastuuriga ah, islamarkaana laga hor istaagay in uu raaco diyaaradda Turkish Airlines xilli uu ku guda jiray socdaal uu ku bixinayay dhammaan habraacyadii safarka. Xafiisku waxa uu sheegay in markii ay soo gaareen xogaha ku saabsan eedeysanaha uu furay galdacwadeed, islamarkaana uu bilaabay baaris ballaaran oo ku aadan dhacdada. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaana intaasi ku daray in marka baarista lasoo gabagabeeyo la qaadi doono tallaabo sharci ah oo ku habboon natiijada kiiska.
Waa tahay, markaana Sacuudiga ayaan eegaynaa. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiino oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof oo soo cimraystay. 42 qof oo soo cimraystay ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay wadanka Sacuudiga. 42dan qof waxay u dhasheen wadanka Hindiya, waxaana ay saarnaayeen gaari basa oo ka tegay magaalada Maka, waxaanay kusii jeedeen magaalada kale ee Madiina Al Munawara, sida dowladda Sacuudigu ay sheegtay. Warbaahinta Sacuudiga ayaa ku waramaysa in gaariga baska ah ee dadkan xujayda ah ee soo cimraystay ay saarnaayeen inuu ku dhacay gaari nooca shidaalka qaada ah, iyagoo marayay meel qiyaastii 32 kilomitir u jirta magaalada barakaysan Madiina Al Munawara. Waxa ay soo guteen cimro, waa soo cimraysteen, sida ay sheegtay dowladda Sacuudiga, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka. Hal qof oo keliya ayaa shilkan oo maantay ama saakeydii hore ka dhacay dalka Sacuudiga ka badbaaday, sida wararku ay sheegayaan. Warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa baahisay sawirada iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta shilka uu ka dhacay. Safaaradda dowladda Hindiya ee dalka Sacuudigana waxa ay sheegtay dadka shilkan ku geeriyooday ee Hindida ah ee gaarigan saarnaa dhammaantood inay ka tageen magaalada layihahdo Hyderabad oo Hindiya ku taalla. Waxay dowladda Sacuudigu sheegtay inay baari doonto sida shilkan u dhacay, laakiin wararka qaar waxa ay sheegayaan in shilkan uu yimid kadib markii gaariga xujaydan ama dadkan soo cimraystay saarnaayeen uu wadada ka baxay. Waxa ay soo guteen oo ay ka soo cimraysteen magaalada Maka Almukarama oo ah magaalo barakaysan, magaalada Madiina Almunawara ayayna u socdeen markuu shilkan uu ku dhacay.
Wahagaaga ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu dil iyo dhaawac u geystay laba wiil xilli ay kasoo baxeen dugsi qur-aan. Warkan waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Laamaha amniga ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Jelle Maxamed Cusmaan, kaasoo ku eedeysay inuu fal arxandarraa u geystay laba wiil oo min 14 sano jir ah. Jelle Maxamed Cusmaan ayaa lagu eedeeyey inuu dil iyo dhaawac u geystay laba wiil xilli ay ka soo baxeen dugsi Qur'aan oo halkaasi ku yaalay. Eedeysanaha ayaana toorey u adeegsaday weerarkaasi. Mid ka mid a wiilasha ayaa geeriyooday, halka mid kalena uu dhaawac darni soo gaaray, waxaana kii dhaawacu soo gaaray la dhigay isbitalka weyn ee ku yaala magaalada Dobley. Laamaha amniga ee degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose oo saacadihii lasoo dhaafaba si adag u raadinayay eedeysanahani ayaa ugu dambeyntii waxa uu suurta gashay in ay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Jelle Maxamed Cusmaan, kaas oo loo haysto dilka labada wiil. Si kastaba haatee, dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa degmada Dobley, iyadoona dadka shacabka ee ku dhaqan degmadaasi ay soo wajahday cabsi xoogan. Waayihii ugu dambeeyey degmada Dobley waxaa kusoo badanhayay falalka noocan oo kale ah, iyadoo laamaha amnigana ay dhowr jeer hore sheegeen in ay degmada amnigeedii iyo kala dambeynteedii kusoo celi doonaan.
Daahir, waa mahadsan tahay. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka ayaan eegi doonaa. Ciidamada Yuhuudda ayaa ugu yaraan saddex qof waxay ku dileen marinka Gaza ee dhulka Falastiin kadib howlgal gaara oo halkaasi ay ka fuliyeen. Ilo ka tirsan isbitaalka ma mas-uuliyiin ka tirsan isbitaalka la yidhaahdo Al Naasir ee ku yaala magaalada Gaza ayaa sheegay in sidoo kale ay jiraan dad kale oo dhaawacyo qaba oo isbitaalka la keenay. Warbaahinta gudaha Khazana waxa ay sheegayaan in khasaaraha intaan uu ka badan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay Yuhuudda weerar is xigay ayay ka fulinaysay marinka Gaza iyo dhulka Falastiin oo dhan.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangladesh Sheekh Xasiina ayaa la xukumay iyada iyo wasiirkeedii hore ee arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska, waxaana lagu helay dembi ah inay ogolaadeen in awood dil ah loo adeegsaday dibadbaxayaal inay ku guuldareysteen inay ka hortagaan xadgudubyada ka dhanka ah. Maxkamaddu waxay akhriday dhammaan dacwadaha loo haysto eedeysanayaasha, iyada oo faahfaahin ka bixineyso baaxadda rabshadaha ka dhacay, tallaabada booliska, iyada oo lagu xukumay dil toogasho ah.
Warkii oad kala socoteen, dhegeystayaal, Radio Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga.